Gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, oo baryahanba xog isha ku hayay xaaladda guud ee gobolkaasi Xaysimo ee dhanka abaaraha iyo weliba sidii loo gaadhsiin lahaa, ayaa maanta maruu la hadlayey warbaahiyaha telefishinka qaranka ayuu ka waramay guud ahaanba xaaladda guud ee gobolkaasi inay tahay abaar loona baahan yahay dowlad ahaan iyo hay-ad ahaan iyo weliba guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa inay gacan laxaadle ka geystaan si dadkaasi looga samata bixin lahaa abaarahaasi ragaadiyey. Waa kan guddoomiye oo ka hadlaya xaaladda guud ee deegaankaasi.
Gobolka Xaysimo waxaa ka jira gebi ahaan horta amnigiisu hadda waa fiican yahay. Waxaa ka jira abaar soo noqnoqoto 2 sano aan wax roobi helin, dad soo guurta ahina uu badani uu yimi oo ka yimi bariga Karkaar iyo Sanaag Bari. Dadka iyo dadkii hore u deganaa oo deegaanka deganaa oo ay dulsaar ku yihiin degaankii tiro badan oo xoolaa iyo dadba, runtiina ay aada u jilicsan yihiin. Wax caawimaana waxaan filayaa hadda ka hor 500 oo raashina iyo biyo 20 boydooda baanu gaadhsiinay doona. Laakiin abaarta ka jirta Somaliland hadda meesha ay ugu daran tahay waa gobolka Xaysimo, waayo galbeedka awal ugu liitay, barigana meesha ugu liidataa waa gobolka Xaysimo. Ta labaad, gobolka qaybtiisa badan waa oomane. Nugaasha marka laga tago soolka oo ay dadku majoritygoosu ay joogaan ilaa Sarmaayo iyo Baliyo iyo intaa u dhaxaysa meel la yidhahdo Orbogeys ka sokaysa oo dahayaan dad badan oo hore u deganaa iyo dad badan oo de markii Nugaasha xaaluf noqotay meeshii isugu tegey ayaa iyana waxaa haysata biyo la'aan baan oo u baahan biyo dhaamis. Wasiirka wasaaradda biyaha ee khayraadka u sheegnay arrintaa oo kala hadalnay. Guddida abaarahana baaqaa dee waanu gaadhsiinanaa oo u diraynaa iyo ciddii kale gacan ka geysanaysaba. Gobolka Xaysimo hadday tahay dadka iyo xoolaha intuba aad bay u tabaalaysan yihiin runtii. Somaliland waa meesha hadda ugu jilicsan, xooluhu waa dhintaan, adhiga, geela iyo looda intuba. Marka hay-adaha caalamiga iyo guddida abaaraha intaba waxaan odhan lahaa qayladhaanta in dee deg deg looga soo jawaabo gobolka, bal firo gaara loo yeesho.
Guud ahaanba gobolka Xaysimo iyo nawaaxigiisa ayaa waxaa ka jirta abaar ba'an oo biyo la'aan iyo baad la'aana, taasoo dadka deegaankaasuna ay ku soo kordheen dadyow ka soo hayaamay deegaamada gobolka Sanaag, Sanaag Bari. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.